Dhere gunnimo leh waxaa ka roon gaajo gobonnimo leh. Nolol aad noolaato oo lagu gumaadaayo, oo aadan caafimaad haysan, oo aadan waxbarasho haysan, oo aadan xurriyad haysan, oo aadan xaqa wixii aad u laheeday adiga shakhsiga aadan u madax bannaanayn, oo qof adiga kula miduhu wakhtiga uu doono uu kaa qaadanayo, waxaa kaaga roon adoo ka tagoo ka dhinta. Waxaa kaloon sidaasoo kale idinkaga mahad celinaynaa soo dhowayntiinna qiimaha badan ee aad maanta halkaan nagu soo dhowayseen, adinkoo muddo dheer qorraxda u taagnaa mas'uuliyiintiinna qaranka. Runtii wakhtiguna waa nugu dhow yahay, salaadiina wayna haysaa, wakhti dheer ma wadayno, waa soo koobaynaa salaadoonna haysa iyo meeshoo qorraxa awgeed. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego deegaanadan nimanka argagixisada ah ee muddada dheer dul fadhiyey waxa ay yihiin hadda maanta isuma sheegayno. Waxaad garan kartaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaad garan kartaan baadilka ay muddada dheer ummaddan la dul saarnaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee wax ka xun miyaa jira hantidaad adigu laheeday oo aadan raalli ka ahayn in lagaaga qaado si awooda, haddana dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu daadiyo oo qaraxi lagu dili lahay iyo qorigii lagu dili lahay lagu gada? Ka warrama, wax fiican miya? Diinta Islaamka ma ku bannaan tahay? Raalli ma ka tahay? Yaa wax allaala iyo wixii deegaanada la soo maray ee faraha badnaa iyo dadka Soomaaliyeed dowladdu ay la garab istaagleed, waa idinla garab istaagaynaa. Laakiin waxaan rabaa Heeralkowsarow, waa isnaqaannaa, si fiicanaan isu naqaannaa. Beerihii waa tabco weyseen kow, tii aad tacabteenna wixii ka soo baxay waa laydinka qaatay oo ma aadan cunina kumana nacfina. Inta waxhaysatana waa naqaan, intaan waxaysanna waa la yaqaan. Inta wax haysato horta qoryaha ayna weydiiyeen ha soo gataan, wixii lagu ridi lahaa ayaan ku shubaynaa. Maanta haddii adinka laydinka dul qaaday, waxaan rabaa inaan idiin sheego dad Soomaaliyeed oo shalay sida adinku aad u cabursaneedan u cabursanaa jira. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo shalay daruufta aad ku nooleedeen maanta ku noolaa jira. Dadka idinka dambeeyana ciidamada qaranka kamaysan harin ee cadowga haddii laga dul qaado, midka sabcooleyda ahuna biyahow ka daba qaaday, midka qoragaluna qorigiisa u yaqaato ciidanka qaranka garab istaagay. Waxaa laydinka rabaa marka, Soomaalidu waxay tiraahdaa dhere gunnimo leh waxaa ka roon gaajo gobonnimo leh. Nolol aad noolaato oo lagu gumaadaayo oo aadan caafimaad haysan, oo aadan waxbarasho haysan, oo aadan xurriyad haysan, oo aadan xaqa wixii aad u laheeday adiga shakhsiga aadan u madax bannaanayn, oo qof adiga kula miduhu wakhtiga uu doono uu kaa qaadanayo, waxaa kaaga roon adoo ka tagoo ka dhinta. Waxaa laydinka rabaa marka, dabcan wixii taliyaha ciidanka dhulku ka hadla ka hadli maayo, way noo kala saaran tahay. Wixii amniya iyo nimanka khawaarijta fogayntooda hadda ka hara haddii nala yidhaahna anagaanba ka haraynba, oo horta waa sii daba soconaynaa. Taasaa horta noo ballana. Adinkana inaad nala daba kacdiina waajib muqadisa idinku ah, sida dadka Soomaaliyeed oo kale degmooyinka kala duwan iyo deegaanada kala duwanba ay samaynayeen. Qarankiinna inaad garab istaagtaan wax ka wanaagsan, qarankiinna inaad garab istaagtaan wax ka wanaagsan ee aad samay laheedeenna ma garanayo, mana u malaynaayo qof muwaadina oo Soomaaliya oo muslima ee ilaali sharafkaaga iyo karaamadaada, ilaali amnigaaga, ilaali xurriyaddaada iyo noloshaada wax ka wanaagsan oo la dhihi lahay qofka inay jirto uma malaynayo. Weliba kaligaa ilaasho lagu dhihi maayee, waxaa lagu leeyahay dadka ilaalinaya ku garab siiyo, garab istaag. Taasaan horta idinka rabnaa. Deegaanadan kuwa ku jira oo ku dhuumaalaysanaya oo laga yaabo habiinadii iyo wakhtiyada qaar inay taleefanno iyo soo diraan ay caano sheeganayaan, 15 sano oo nimankaanu idin dul saarnaayeen oo ay baadilka wax idinkaga qaadaayeen oo ay kuwa idinka mida gaalaysiinaayeen oo kuwa adinka idinka mid ahay ay u diideen inay reerahoodii iyo deegaankoodii ay ku soo laabtaan, markaa ehelnimada aysan xusiisnayn inay hadda xusiisan yihiin maxay tahay? Ehelnimadu markaas ma jirin miya? Yaa haddaad maanta u kaadsataan, waxaad ogaataan waa uun kuwii shalay, isma beddelayaan. Waa cadow banneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa cadow banneystay dheefta ummadda Soomaaliyeed, waa cadow u taagan baabi'inta iyo dabargoynta dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan deegaankan Deegaankan haddii dowladnimo ka jiri laheeday, maanta sidaan uma cali lahayn. Maantay waxbarashadiisu caynkan ma aysan ahaa lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta taagan 80% waa carruur yar yar oo gabdho iyo wiilal leh. Mid iskuul dhigtana ka mid ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed deegaankan hadday soo gaari lahayd, iskuul la'aan may ahaa lahaayeen? Caafimaad la'aan may ahaa lahaayeen? Yaah, halkan dugsiyada qur'aanka ku yilay baabi'iyeen. Aaween culummadii masaajiddan wax ka dhigaysa oo kitaabada cilmiga ka dhigi jira? Hadda ma joogaan. Diinta islaamka marka ma dabar goynaayeen mase way diinay faafinaayeen? Kitaab leesku haayo oo waxa ku dhex qoran aan la oqoonin, oo hal mar aan la kala qaadayn, oo waxa ku qoran aan dadka loo sheegayn, oo kitaabkan raacuun la leeyahay unbay wateen, wax la jirana aysan jirin. Waxaa laydinka rabaa dagaalka waxaad haysataa lagu qorsheystaa. Qore haddaad weyse, faaskaaga soo qaado, ayagoo jiifa la dhac. Halkaani waaba tabcaanba. Eeg, hadda xabad in lagu dilo maba u baahnaba. Anaa runta idiin sheegay. Hadda waxay u baahan yihiin kaliya inaad ceyrsataan wax yar. Xataa adinkoo qoryalayn haddaad macaawisyada ku hugataan oo daba kacdaan, waxay leeyihin macaawisleydii yaa timid, carar unbay sii haynayaan. Waxba kale uma baahno. Marka ha ka biqina, dabakaca, dhammaystira, nala dhammaystira dadka Soomaaliyeed si ay u helaan noloshii dowladdooda ugu tala gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga qur-aanka kariimka, barashada higaada afka carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Soomaaliya, Soomaaliya! Anuu deegaanka Alkawtar dhihi maayo, degmada Alkawtar ha noolaato. Qorrax baan taagannahay, waa soo kookoobaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku soo dhoweeyo wasiirka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Yuusuf Raage. Sacabka kor u qaada, mugga kor u qaada. Senatarka, Senator Afcadey, guddoomiyaha gobolka, taliyaha guutada afraad, saraakiisha Danab oo runtii halkan ka maqan laakiin mudan in la xuso ayagoo maqan, dhammaan saraakiisha halkan joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo koobahayaa. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad, ciidamadii halkan xoreeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isla socday halkan xoreeyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto intii nooga shahiidayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka salaamo farxad gaarana iyo ammaanta. Saaka waaguu baryey, waagu markuu baryey ilaa hadda shacabka halkan jooga oo qorraxdu intaa ku dhacaysooo na sugahayey, hadday yihiin odayaal, hadday culumaa udiin yihiin, hadday dhallinyaro iyo barbaar yihiin, hadday hooyooyinka iyo gabdhaha yihiin. Afcadday waxaan ku yidhi, war gabdhahan maxamar baad ka keenta? Aad baan adinkana ii salaamahayaa. Anuu shiribka marmar baan tuurtaa, marka bergoo kale waa joogsan maa, waa tuuraa. Waxaa yidhi adoo ciiddaada jooga, ninkii kaa qaaday canshuurta, kaaga roogsaday caloosha, ilaa waa ciil adduun. Laba qodob baan shaqada u qaybsanaynaa. Shaqada maanta iskuma jirto. Codsigiinnii labuu ahaa.
Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeedna waxbaad weydiisateen, gobolka iyo dowladdana waxbaad weydiisateen. Guddoomiye gobol, inaan isku qasanna ma rabno, inaan kala soocaan rabaa. Dadka saakoo dhan halkaan taagnaa waxaynu codsadeen muddo, annagu muddaan ku siinaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga haddaan nahay muddaan ku bixinaynaa, muddo madalana maaha. Wixii nala warsaday goobtaanaan ku dhigaynaa. Waxaa ugu horreeya amnigiinna inaan sugno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan cadowgaasu idinku soo laaban mar dambe. Wixii dhallaaho rasaasta iyo taliyaha xooggaana ballantaas akidi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa annaga iyo inaanan isku khaldamin oo ballanta aad weyddiisateen gubernatooraha gobolka iyo Hirshabeelle iyo taanadu inaysan isku qasmin. Guddoomiye, wixii lagu weydiistay muddada aad ku keenaysa adaa sheeganaya. Waxaan rabnaa keligiin maahan, meelaha la xoreeyey oo dhan. Horta waxaan idinkugu bishaaray, idaacadaha waad dhegaysateen, Ruunirgood shalay in la qabtay waa la socotaan, soo maahan? Xalay Ceelbacad in la qabtay ma la socotaan? Yaa Ceelbacad xalaq la qabsaday ma la socotaan? Nimankaas insha Allaahu waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay baa ballanqaadka iska leh. Senatarku ballan hore aan dhiganayba wuxuu yidhi Cali Axmed cid kale qaban ayagaa laga rabaa uu yidhi. Horta waa idinla kaftamahayaa, shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka kaleo dhan waa ka samraynaa, laakiin laba meelood ka samri mayno. Qabsashadoodii nala ka qabsaday masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar. Nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaara? Yaa Ceel Axmed iyo Cali Ceel Saleebaan iyo dhulka ka korraysa in wax idiin dhexeeyeen in kale markaasaan hubinaynaa markaad tagtaan iyo in kale. Saas soo maahan? Aad baad u mahadsan tihiin. Ku daahi mahayo, qorraxdaa kulul, waa idin salaamahayaa. Shabaab wax idinkaga sheegi mahayo, adinkaa ka warqaba ama raggii idinka horreeya, mas-uuliyiinta iga horraysaa sheegtay, kuwa iga dambeeyana waa idin sheegi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaab waa taqaanaan, waa taqaanaan, waa taqaanaan. Cid idinka badhisa lama arko. Ninka ay gumaysteen oo dhibaateeyeen oo ay cuneen waa adinka.